Munaasibadan oo si weyn loo soo agaasimay kana dhacday xarunta warshadda dhismaha waddooyinka ee dowladda hoose ee Hargeysa, kuna taala galbeedka magaalada, ayaa waxaa si rasmi ah xilka ugula wareegay golaha deegaanka caasimadda ee dhowaan lasoo doortay, oo ay hor kacayaan maayarka caasimadda Cabdikariin Axmed Mooge iyo maayar ku-xigeenka Khadar Axmed Cumar. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, madaxda gobolka Maroodijeex, madaxda asxaabta qaarkood, xubnihii hore ee dowladda hoose oo ay horkacayaan maayarkii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko iyo ku-xigeenkiisii Cabdicasiis Cagaweyne. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay, hadalkana iska daba qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda, badhasaabka gobolka Maroodijeex, xogayaha dowladda hoose iyo mas'uuliyiin kale, kuwaasi oo soo dhoweeyey golaha deegaanka ee cusub, sidoo kalena sagootiyey golii hore. Maayar ku-xigeenkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Cagaweyne iyo maayar ku-xigeenka cusub ee xilka la wareegayey Khadar Axmed Cumar oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Haddii Alla idmo, waxaannu la iman doonnaa qorshe cad, kaasoo ah maamul daadejin, kor u qaadidda rajada shacabka. Shacabkiina soo doortay wax badan bay naga filayaan. Ilaahay idinku waxaanu rajaynaynaa shacabkaasi waxay naga filayaan iyo rajaday nagu qabaanba inaan rumayn doono haddii Alla idhaa.
Rag idiga fiican baa ku jira, rag wanaagsan baa ku jira. Nin kastaa wuxuu reerkoodii iyo magaalada kaga kaabeengareeyey inuu maayir noqonayo. Ula hadla oo u ixtiraama. Raggoo dhan waxa deeqa ixtiraam. Ixtiraamkana adigu weliba Cabdikariin ahaan waad u dhalatay. Ixtiraamay namada oo nin kasta ixtiraam. Fikirka khaldana xildhibaanku kuula yimaado dadkaa kula hor hadlin, gaar ula foqo, waxaad tiraa: "Xildhibaan, waxaas way khaldan yihiin, iga daa walaal."
Maayarkii hore ee caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelko ayaa ku dheeraaday waxyaabaha uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Shaqaalaha maanta aan halkan ku wareejinayaa, kow shaqaalahan ugu horeynayaa waxa weeyaan 1094 xarunta ah, shaqaalaha degmooyinka oo 556 ah, shaqaalaha maamul daadejinta ee waashmaanada ee ka shaqeeya cusbitaallada iyo MCH-yada oo 172 ah, ciidanka debdemiska oo gunnada intaanu siinaa ay 122 yihiin, dadka taagga daran ee qubanaha ee aanu ku hayno caasimadoo 206ah, 2150 ayaa u soo xaadira bishii gunooyin dowladda hoose Hargeysa. Dhaqaalaha markaan ka hadlo dowladda hoose Hargeysa, waxaanu la wareegnay 2013 January 5teedii baanu la wareegnay. Miisaaniyaddii ugu dambeysay aanu la wareegnay golihii naga horreysay oon u mahadnaqayo waxay ahayd 24 bilyan 327 milyan 184. Maanta waxay maraysaa miisaaniyadda aanu wareejinaynaa inay tahay 97 bilyan.
Cabdikariin Axmed Mooge oo ah maayarka cusub ee xilka la wareegaya oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa fariin u diray bulshada reer Hargeysa.
Shacabiyo, waxaa lagaa rabaa inaad cashuurta bixisaa lagaa rabaa. Waxaa la doonayaa inaad wax ka beddesho habdhaqankaaga. Habdhaqankaaga ah inaad caagad biyo ka cabto ood waddada ku tuurto, inaad jaad cunto ood curubta ka goosto ood qoryaha ku tuurto, inaad haddii Ilaahay idamkeeda leeyahay sigaar cabto ood baakidhka waddada ku tuurto, in haddaad suuli weydo waddada aad ku saxarooto, inaad xoolahaaga magaalada ku soo daysato. Arrimahaasoo dhan baa la doonayaa inaynu wax ka bedello habdhaqanka qofku. Ilaa uu isbedelana Hargeysa isbedeli mayso. Waxaa la doonayaa haddaad gaadhi wadato inaad isbeddesho si aad u kaxaynayso. Waxaa la doonayaa dhagaxa hortaada tuulaneed gurigaaga hor dhigatay, dhagaxa intaan lagaa gurin maantaad jaanis haysataa, dhagaxaaga meel sii geyso. Hargeysa ma dhex oolayo, quruxna naga dooni maysid, hortaadana buuro dhagaxaana dhigan maysid.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu la dardaarmay maayarka cusub, ku-xigeenkiisa iyo golaha deegaanka.
Waxaan leeyahay Cabdikariin, aynu hawshaa uga soo shaqaynay, sidii baa lagaa rabaa inaad golaha ku hogaamiso. Cabdiraxmaanna waxaan leenahay, meeyarka ka sokow in lagu doortaad golaha ka mid tahay, xil gaara wuxuu kaa saaran yahay inaad si gaara meeyarka ula shaqayso, waayo aragnimadaada ku kordhiso, talooyin waxaad u baahata aad siiso. Axsaabta siyaasigaa waynu kala ahaanaynaa, waynu kala nahay, laakiin maxaa diidaya ninka Waddani iyo ninka UCID iyo ninka Kulmiye ama gabadha in ay dariiqa horumarka dalka ay wada maraan?
Gebagabadiina, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyey labada maayar iyo ku-xigeenadoodii, waxaana ay kormeer ku soo mareen xarunta warshadda waddooyinka ee dowladda hoose Hargeysa ee ku taala duleedka magaalada Hargeysa, iyagoo indhaindhayn ku soo sameeyey qalabka yaala iyo shaqaalaha ka howlgala. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.